Carruuray, marka hore waanu idin salaamaynaa, waxaanu idigu salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Carruuray, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii carruurta iyo maaweelada.
Rafaadkiyo daalkii iyo subax roolayntii, qoraal akhris kuraadkii iyo raranka biyoodkii. Rabbina ma khasaarin, khayrkay nagama reebin, libtii nagama riixin, guushii weyna raacay.
Iyada oo aynu warbixinteenna aynu ku soo qaadanayno, isla markaasina aynu ku jeeleecayno, inantaasi yar ayaa waxay gaadhiga u wadaa si xariifnimo ah, iyadoo oo kaga duulinaysaa, isla markaasina hore iyo dibba u kaxaysanaysaa. Wiilkaasi yar ee markaasi Soomaaliga ah ayaa waxa uu yahay wiil markaasi dhakada kaga istaagaya baaskiilka. Wiilkaasi yar ayaa waxaan kula kulmay xaafadda Isha Boorame ee magaalada Hargeysa. Haddaba aynu ku bilownay ee caruurey, barnaamijkiina carruurta aynu hore ugu sii soconnay. Ee inantan yar ee caddaanka ah ayaa waxay tahay inan yar oo firfircoon oo inta badan ku ciyaarta gaadhigaasi yar ee baabuurta carruurta ah. Xariifada ayaa ku noqotay, hore iyo dibba aad bay ugu duulinaysaa, waana dirawalad aada ugu xariifa. Asxaabteeda kale waxay yihiin qaar ku soo ururaya oo markaasi daawanaya iyo qaabka ay u wado ee markaasi ay u duulinayso baabuurtaasi yaryar, sida baabuurkan oo kale. Waalidkeegu waxa uu yahay markaasi waalid ku faraxsan oo iyada laftigeega gaadhigii markaasi saaray gaadhigii ka yar weyn. Isla markaasi waalidkeegu wuxuu ku shabacsiinayaa baabuurtaasi carruurta lagu ciyaarsiiyo, iyada oo ay lagama maarmaan tahay in carruurta markaasi laga farxiyo maalmaha kala duwan ee ciidda ah iyo maalmaha farxadda, in lala qaybsado carruurta farxadda. Yaa wiilkan yar ayaa waxa uu yahay wiil yar oo markaasi farxaana oo Soomaaliya. Waxa uu baaskiilada ku dhex duulinayaa xaafadda Isha Boorame, magaalada Hargeysa. Wiilkan ayaa wiilasha kale waxa uu kaga duwan yahay baaskiilku dhakada kaga istaagaya isaga oo dirawalinaya oo wada. Waa wiil ku nool xaafadaasi Isha Boorame oo xariifa, isla markaasina ishaydu ay soo jiidatay, iyaga oo markaasi iyadoo kamarada aan dhac ku siiyey wiilkaasi oon aada u salaamayo oo aan leeyahay barwaaqo ku noolow.
Amina Manko Manko. Atrisha Malmalaka. Akala Malmalaka. Amina Manko Manko.
Carruuray, waxaa indhahayga soo jiitay isla markaasina aada u soo jiitay muuqaalkan cajiibka ah. Muuqaalkan cajiibkii waxa weeye baabuurkaasi dhuxusha siday ee dalkaasi Baakistaan ayaa waxaa qabsaday dhuxushii oo ka kacay dab. Balse arrinta cajiibka ah waxa weeye dirawal markaasi geesiya ayaa waxa uu ku dhiiraday markaasi isagoo naftiisa khatar geliyey in markaasi baabuurkaasi dabku qabsaday inuu kaxeeyo isagoo naftiisu halis ku sugan tahay, si markaasi uu uga gaadhsiiyo ciidankii baktiin lahaa oo markaa xaruntii dabdemiska uga gaadhsiiyo gaadhigii oo markaasi dabkii saa uga holcayo. Arrintaasi ku dhiiraday isagoo markaasi giirsa kicinaya ayuu gaadhigii kaxeeyey. Gaadhigasi balse dhuxushu waxay tahay qaar markaasi dabayshu markaasi ay ku soo dhacayso, dabkii markaasi marka kasii dambaysa uu kor usii kacayo. Carruure, waxaa inoo ballana inaad markaasi waxbarashada ku dadaashaan, iyadoo waxbarashada wax lagu baran karo markaasi in dhinacii akhriska kor loo qaado, in markaasi afartii lugood ee wax lagu baran lahaa waxaa ka mid a akhriskiibaa ka mid a, qaybitaankiibaa ka mid a, inaad xuruuftii qortaan baa ka mid a, inaad ahmiyad siisaan baa ka mid a. Carruure, waxaa inoo dardaarana inaad waxbarashada ku dadaashaan si mustaqbalka aad lafihiina aad u anfacdaan oo aad noqotaan aqoon-yahano markaasi dalka iyo dadka iyo lafihiinaba anfaca. Carruuray, maanta waxaa jirta oo lagama maarmaana inaad la tartamtaan carruurta kale ee dhigiina ah. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Waxaanu leenahay soo kora, soo barbaara, noolaada. Aad baanu idiin jecelahay, meel kastood joogtaan aad baanu idiin salaamaynaa.